Dowladda Shiinaha ayaa taageero weyn u muujisay mowqifka dowladda federaalka ee heshiis beenaadkii badda oo ay Somaliland la gashay dowladda Itoobiya. Dowladda Shiinaha ayaa markii ugu horreysay ka hadashay damaca badda cas ee Itoobiya, waxaana ay taageertay dowladda federaalka iyada oo luqad adag kula hadashay Somaliland, sheegtayna in ay ilaalinayso mabaadi'da axdiga Qaramada Midoobay. Qoraal ka soo baxay safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya ayaa lagu yidhi: Shiinuhu waxa uu u taagan yahay ilaalinta ujeedooyinka iyo mabaadi'da axdiga Qaramada Midoobay, wuxuuna uu taageeraa wadamada ilaalinta madax banaanida iyo mabaadi'da dhuleed, ayay tidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha. Sidoo kale waxa ay sheegtay in Somaliland ay qayb ka tahay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, muhiimna ay tahay in la wada ilaaliyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Shiinaha ayaa ugu dambeyntii waxa uu ugu baaqay dalalka geeska in ay si wanaagsan u maareeyaan arrimaha gobolka, gaar ahaan arrimaha la xiriira diblomaasiyadda iyo iskaashiga dowladaha deriska. Shiinaha waxa ay xurguf adagi kala dhexaysaa Somaliland maadaama ay is aqoonsadeen maamulka keligii taliska ah ee ka go'ay Shiinaha ee Taiwan. Sidoo kalena Shiinuhu waa mid ka mid ah saaxiibada dhow ee Soomaaliya. Xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa bilaabatay 1dii bishan kadib markii ay is-afgarad kala seexdeen Itoobiya iyo Somaliland, kaasi oo mas-uuliyiinta Somaliland ay sheegeen inuu u horseedayo in ay Itoobiya aqoonsato madax bannaanidooda, iyadoo taa beddelkeedana Somaliland ay ka kireynayso 20 kilomitir oo badda ah.